Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inuu hal qof ku dhintay uu u dhintay xanuunka COVID-19, laba kalena uu soo ritay. Maxamed Cumar Daareekh ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Allah u naxariistay, qofkii 11aad ayaa gudaha Somaliland u geeriyooday xanuunka COVID-19, sida ay shaacisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in qofkii 11aad uu u geeriyooday xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay heleen laba kiis oo cusub, islamarkaasina ay heleen laba qof oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Tirada guud ee dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 ayaa kor u dhaafaya 100 qof, halka dadka ka bogsaday xanuunkani ay marayaan 10 qof.
Alxamdulilah, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu baadhnay 20 qof. 20-kaa qofna waxaa ka soo baxay oo tiradii hore ku biiray laba qof oo keliya. Taasi waa alxamdulilah. Labada qofba waa hal qof waa dumar, hal qofna waa rag. Labada qofbana waxay joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa weeyaan labada qofba da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir. Tirada guud ee wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii aan la yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.